Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu qabtay munaasabad hanaankeeda si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu dhiirigelinayey, islamarkaasina lagu taageerayay barbaartii iyo aqoon-yahankii dhexda u xidhay barnaamijkii aqoon iyo abaalmarina bisha barakeysan ee Ramadaan ee qabatay warbaahinta Dalsan Media Group, taasoo kaalinta koowaad ay hanagtay degmada Ufurow. Waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahan, nabdoono, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada degmada Ufurow, Ibraahim Isaaq Cali, waxaana uu mahad celiyey barbaartii dhexda u xidhay inay guusha usoo hooyaan degmadooda.
La tartami 48 degma yani la tartanti degmada Ufurow ayaa la tartanti tartan aqooneedka beli barakaysan Ramadaan laka qobadi gobolka Banaadir. Dhalinyarada degmada Ufurow oo halgankaas dheer hamareen muddo badan ka taameen inay koobka tartan aqooneedka ee bele barakaysan Ramadaan iyo ka guulaysadaan. Ilaahay fadlijey sanadkan koobka ka guulaysadeen, guul oo reer degmada oo dhan ka guulaysadeen, wal shaksi ka guulaysadeen ma. Marka may meelan kuma hadnaqay dadkii baraha bulshada noo taageeraay markii degmada tartamaasi oo taageerayaalka haayeen ini marka hore aan meelan kuma hadnaqa. Marka lamaad guud ahaan ummadda Soomaaliyeed qof walbo oo degmadan ha ku jeedo ama degmadan taageersanaay inaanan mahadnaqa. Mahad kadib gaar ahaan dhalinyarada hamiin igee hanjeedi oo taraawiid hiligii taraawiidii la tukadaay yoona ka mashquulsanaayeen ee buuq i qalan i sidii degmadan yoo guulaha ka kooyi laayeen yase gaare ya fada inaanan kaka mahadnaqa. Eed iyadan mahadsantiin anoo afkiin ka hadalahayo guud ahaan intiisan taageeraasina mahadsanyiin, isiina sugoona aan mahadsantiin. Guud ahaan dadkii xafladdan ku qeyb galay oo hana ajiibi yoona mahadsanyiin, waysiin ku raali geliyaane waqtiga una walaayarko meelin isan fadhiidaan oo hiligii la fadaa ini bilaawto ee walaayarko gaabe oo ana dareemaha ini walayar meelin isan ka daaytaan yasiin ku raali geliye. Eed iyadaan mahadsantiin kun i kow jeer asin kaga mahadnaqaana farhadda maha koobo koro guul oo 3 soon iyo 4 soon ilaa 10 soon unu ka guulaysidu ayni meel ateele unu ka kufaani yaa mayla raay yaa ka guulaysini dowka marka.
Geestooda waxaa halkaas iguna ka hadlay aqoon-yahankii iyo nabdoonadii kasoo qayb galay.
Intaas ku bacda muhiimadda xafladda wala ku hadalay wali waa dhiirigelin koob tartan aqooneedkii bili Ramadaan unahamoodni dhalinyaradii ka tartanti ama degmooyinkii ka tartamaayeen degmada Ufurow ku qaadii maxay ahayd idaacadda Dalsan yalla ka dhiirgelaya xafladdan taasu degmada Ufurow Dalsan le maxay ahayd maka tartagna isla idaacadda Shabeellena ka tartanti yaana xafladii walla ka doona insha Allahu tacaala. Lamadaas xafladood madii lisha la kukubacdana xaflad wada jir ee la dhaka doona insha Allahu si la fada doono taas meela ka dhamaatay.
Dhallinyaradii halgankan dheer, dhallinyarada lay ma arra korno 30 maalmooda hamiinka ilaa lisa ah jeedni may han jeednay horumarinta Ufurow, degmada Ufurow inay horumarto, degmada Ufurow inay maqaamshe la sheego liinqariine reg walbaradii reg oo ma aragtay aqoonyahan, siyaasiyiin, ulmaa udiin, gebdhe intii layin yaa caddeeya se horumarkan hata la deeri.
Marka maylana maalin eedan mahadsanta dadkeeda koridiyo maarne yaa geeka adiyo macalin Murudiin iyo dad badan inteen ku muuqda ya geeka guulun sheene taasoo badan ku baha meen mahadnaqay dhiirigeliyey in la dhiirigeliyo mudan dadka Ilaahay dhiirigeliyey, dadka Ilaahay darajadii oo koran qaadi waana aqoon-yahan seenka ixtifaalo waayana, seenka kooyo waayana, seenka sacbi waayana. Lanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyay yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay may kor weelay dadka mu'miniinta iyo may la sii jiraa dadka cilmiga la darajaat. Seenka ixtifaalo waayana, seenka dhiirigeli waayana dadka Ilaahay shahaadadii oo kuma qaaranay ama barbar dhakay shahaadadii Ilaahay iyo shahaadada malaa'igta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leeyahay shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist.
Geestooda waxaa hadalka qaatay Xildhibaan hore Xasan Cali Balaag iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Bakool Aadam Amali iyo sidoo kale gudoomiye hore ee degmada Buula Xakabe iyo sidoo kale wasiirkii hore warfaafinta Koonfur Galbeed Ugaas Xasan.
Xaqiiqdii farxad gaarayingata inaha ku qeyb gala xaflad nocgan ee walala ka tartamaayo, laska mahad celiyaayo, lani iska hambalyaawna eyin aqoon eyin dadka aqoonta lanka hambaliyaayo mahadsantiin la leeyina eyin dad abtirtiyo Koonfur Galbeedka roogta.
Degmada Ufurow guuli iyo ku-deertii tartankii 2022 bile Ramadaanka lakagobadii magaalada Muqdisho, oo dabcan degmooyin badan oo waddanka o dhan la tartamaayeen. Wali faday inaan ero Ufurow hambalyo madahora.
Ka sokow dhalinyaradii runtii oo tartamayaashii degmada Ufurow oo runtii 18 gobol, 48 degmo oo bili barakaysanayd Ramadaan oo runtii legdan dheer hala galeen, Ilaahayna ku guulaysiiyey inii 48 degmo iyo legdanka iyo geega dhiisayaan, mayba siin lanaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa sharaf weyn inoo ah, shakhsiyan ii ah, inaan maanta ka soo qayb galo xaflad lagu maamuusayo ardaydii ama tiimkii Ramadaantan oo dhan u taagnaa inay xafladan ama munaasabadan ina soo gaarsiiyaan, oo ah tiimkii degmada Ufurow. Waxaan dhihi karaa waa wax aad loogu faano, magaciin ha jiro, waa idinku faani doonaa weligayaga. Dabcan waa wax aad u fiican in maanta maqaamkan aadna keentaan.
Ugu dambeyntiina Dalsan Media Group ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf, islamarkaasina degmada Ufurow ay ugu talagaleen TV-ga Dalsan, waxayna sheegeen in TV-ga Dalsan si cadaalada uu qabtay barnaamijka aqoon iyo abaalmarin oo ay kaalinta koowaad ka galeen.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.